Mucaaradka ayaa shuruudo ad adag ku xiray in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay tagaan gogashii uu fidiyey ee ku aadanayd arrimaha doorashooyinka. Markii ay shirka jaraa'id qabteen daqiiqado kadib, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud warqad ayuu soo saaray oo uu gogol wada hadal ugu baaqayo xubnaha mucaaradka, balse shuruudo adag ayay ku xireen, iyaga oo sheegay inaysan aqbalaynin ilaa madaxweynaha uu shuruudahooda fuliyo. Soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey, waxyaabaha soo kordhay, waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee shirka jaraa'id ay ka sheegeen xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale shuruudahan ay soo bandhigeen aynu muuqaalkan ku eegi doonaa. Muuqaalkan like gareeya, meel dheerna gaarsiiya, asxaabtiin u share gareeya, fadlan subscribe dheh oo nagu soo biir channelkeena, kusoo biir. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilowno marka hore, xubnaha mucaaradka maanta shir jaraa'id ayay qabteen, waxaana ay ku dhawaaqeen qodobo muhiim ah oo ay xitaa ay ku sheegeen in ay tallaabooyin militari qaadi doonaan haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu 15-ka May ka horkeeni waayo xal siyaasadeed oo dadka iyo dalka Soomaaliyeedba markaa lagu badbaadin karo. Xubnaha mucaaradka shirkooda jaraa'id kadib waxaa warbaahinta la hadlay xubno markaasi iyaga ka tirsan oo xildhibaano mucaarad ah, waxaana ay soo bandhigeen shuruudo ay sheegeen in ay markaasi ku galayaan ama uga qayb galayaan haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu buuxiyo gogosha wadatashi oo ku dhawaaqay. Ayay sheegeen inay markaas kadib uun ka qayb geli doonaan, sida uu markaa ku dhawaaqay mid ka mid ah xildhibaanada markaa mucaaradka ah. Waxa uu sheegay xildhibaankan in aysan dooneynin in markaa ay ka qayb galaan shir uu madaxweynaha iskugu yeeray mucaaradka, iyadoo uusan ka tanaasulin waxa uu ku sheegay doorasho beenaad iyo sidoo kale dastuurka uu madaxweynaha qorqortay, sida uu isaga hadalka u dhigay. Waa kan mid ka mid ah xildhibaan markaasi Cananuug oo ka mid ah xildhibaanada mucaaradka ah ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxa uu goobta kaga dhawaaqay waxyaabaha muhiimka ah ee loo baahan yahay in madaxweynaha uu sameeyo haddii uu doonayo in laga qayb galo gogosha uu ku dhawaaqay.
Madaxweynaha sideedaba 15-ka May wixii ka soo horreeya gogol waa fidin karaa, laakiin gogoshii hore uu fidin jiray wax ka bedelan haddii uu la imaanayo waa la dhegaysanaya, laakiin asagaa laga rabaa horta inuu sharaxa. Ma ogta, fiiri, kalsoonidii iyo ma garanaysaa tarsiga waa dhammaaday. Madaxweynaha intaasuu gogol u dhigay, intaasuu ma garanaysaa dadka iska daba wareejiyey. Halkaana waxaa loo fadhiyey 2 bilood oo horey gadaal uu diyaarad u saarnaa. Haddii uu caddeeyo waxa la isku haysta waa la yaqaanaa: doorashada in laga heshiiyo, dastuurka in laga heshiiyo oo la iska furtay oo madaxweynaha asaga iska qorqortay. May garanaysaa waxaan uu malmalagu qaayo leeyahay doorasho qof iyo codaan u socdaa, ood arkaysaan mataqaanaa gobolka Banaadir degmooyinkiisa in la magacaabayo, madaxweynaha South West maanta lasii wada ogyahay, beenta oo fake annaga aan ognahay. Waxaasoo dhan isagoona ka tanaasulin oo si official aanan u sheegin waxaa la isku haya aanan dhulka dhigin, cid gogoshiisa tegaysaa ma jirto.
Sidoo kale maanta intii shirka jaraa'id lagu guda jiray waxay sheegeen xubnaha markaasi mucaaradka in ay si toos ah madaxweynaha markaa ugu baaqayaan in uu talada dhulka soo dhigo. Sidoo kale mid ka mid ah xubnaha musharaxiinta oo markaa ka qayb galay kulankan oo lagu magacaabo Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, ayaa waxa uu yiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu noqon doonaa muwaadin iska caadi ah oo aan wax xil ahaynin, islamarkaana si sharci darro ah madaxtooyada ku jooga haddii la gaaro 16-ka May, siduu hadalka u dhigay. Waana kan.
16-ka May haddii Ilaahay yidhaahdo, sida la caddeeyey, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu noo noqonayaa madaxweynihii hore ee dalkan oo ah muwaadin isagoon sharciyad haysan dhex degan Villa Soomaaliya. 15-ka May dalkani wuxuu gelayaa xaalad adag oo madaxweynuhu aanu sharciyad haysan, oo baarlamaan aanu jirin, oo saddex dowlad goboleed aanay sharciyad lahayn, oo laba ay maqan tahay, oo midnimadii Soomaaliya iyo Somaliland ay khatar ku jirto. 15-ka May waa maalin dhallinyarada Soomaaliyeed ah maalintoodii ay tahay inay hurdada ka kacaan, dalkii iyagu ay soo xoreeyeen, u soo halgameen, horumarka lagu naaloonayo ay gaarsiiyeen.
Musharaxiinta kale waa ay hadleen intooda badan. Musharax Burka oo kamid a musharaxiinta caanka ah ayaa sidoo kale kasoo muuqday goobtii fagaaraha ahayd ee maanta shirka jaraa'idku ay ku qabanayeen xubnaha mucaaradka. Waa markaasi madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu madasha ka yiri madaxweynuhu inuu tuuto xirto oo uu dalka afgembi kula wareega ma ahee, si kale kuma joogi kara xilka, taasina xitaa macquul ma aha.
Ayuu yiri isaga oo goobta shirka jaraa'id maanta ka hadlay, taasoo muujinaysa in ay u diyaarsan yihiin mucaaradka inay tallaabooyin militari qaadaan haddii Madaxweyne Xasan uu filada kasoo bixi waayo. Waa kan isagoo ku dhawaaqay arrinkan.
Hadduu madaxweynaha intuu dalka dhan qabsado uu yidhaahdo dharkiisa militariga soo qaato oo yidhaahdo dib u jeesta istawow, daa wax kale taas ya hadda taasna ma jirto oo dalkii iskuma xira ka muuda taliso dowladda waa wada ognahay. Warkaale doorashada aan ka heshiina xoog iyo xoolihiiba adaa haystee lagaama tugtug roonee iimaanka isgeli lama diido. Muxuu rabaa marka madaxweynaha? Doorashada oo rabaa noocee waay? Doorasho qof iyo cod aan rabaa, doorasho qof iyo cod aan rabaa. Ilaahaan idinku dhaariyey, dadka la barakiciyey, dadka dhuunta la qabtay, waxaa aragtiinoo ka dhacaya magaaladan, nin waxaa sameeyey dadku ma dooranayaan? Ma dooranayaan, mustaxiil inay doortaan. Dad waaweynaana Baydhabo maalintii hore oo ciidanku ay galeen waa mashxaradeen, waa farxeen. Hadda meesha ay taagan yihin waa ogtihi, waa ogtihi. Yacni waxa hadda Baydhabo ka dhacay haddii laguu sheego madaxaa qabsanaysaa. Waxa ani ka sii yaabay in lacag laga samaynayo. Qofkii meeqaa laga rabaa? Ma lama sheegay $1000 oo meela iyo 150 meela lacagaa laga samaynayo. Ya hal xisbi iyo 10 xisbi oo mantaano la-ah oo lacagta loo dhiibayo, dhulkaa la geday, xaggaa loo diray, Baydhabaa loo diray. Haddaa xataa adiga is soo sharaxdo oo isqortid ma arkaysid. Xogta aan ka hayna waxaa ka mid ah cajiibka ah, qofka xildhibaanka waxaa laga rabaa 50 qof inay maxay ahaato u saxiix. Waa maqasheen oo maleyna 50 qof qofku weydiina ma jirto, liiskaa la fiirinaya, 50-aa lagu geyna, adiga lagu tuuraayo 50-kaaga. Sheekada halkaasay joogtaa. Marka madaxweynow, dalkan hadda dhibka aa gaarsiin karta waa gaarsiisay, intaana culeys ku asraaxata. Iimaanka Allah ku gelsho, iska fariiso, iska fariiso. Haa, intaan ka badan lama qaadi karo, waa la dhibtooday, xabsiyadu waa buuxaan oo dadki waa barakaceen oo waa fakriyeen oo waa taataagan yihiin. Xaggee u socotaa? Maxaa kaloo rabtaa inaa qaado?
Kuwaasi mucaaradka ay ahaayeen. Sida muuqataa, xildhibaan Candhuug waxa uu ka hadlay markaa waxaa loo yaqaano shuruudaha ay doonayaan ee ah Madaxweyne Xasan inuu ka tanaasulo arrimaha doorashooyinka ee uu hore u qabtay qofkii codka ah iyo dastuurkii qodobada qaar laga bedelay ee la ansixiyey, islamarkaana lagu laabto dastuurkii 2012-kii. Waxa uu sheegay haddii tallaabooyin cadcad iyo cadeymo iyo sidoo kale faahfaahin uusan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka bixin shirkan uu ku dhawaaqay iyo gogasha uu dhigay in aysan marnaba ka qayb geli doonin. Adiga sidee u aragtaa in xildhibaanada mucaaradka ah iyo guud ahaan xubnaha musharaxiinta ah inay iska diidaan in ay ka qayb galaan gogasha uu ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uusan shuruudahaas fulin? Aragtidaada waa muhiim, qaybta faalada inagula wadaag. Soo dhawaada, subscribe saara channelka, like gareeya, asxaabtiina u share gareeya. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.